Inaynu arrimahan ka midowno.
Haye.
Arrimahan hadda iminka muxuu ahaa coronavirus, maalin dhaweyd baa waxa la weydiinayay moogtay Trump baa waxaa la yidhi cunaqabataynta ma ka qaadaysaa muxuu ahaa Iiraan?
Haye.
Ha, markaasuu yidhi ha, waan ka qaadaya.
Haye.
Ma weydiinaysaa dalalka kalena inay ka qaadaan? Waan muxuu ahaa waan weydiinayaa inay muxuu ka qaadaan.
Haye.
Eeg fiiri, waxa weeye moogtay coronavirus wuxuu bedelay mawaaqiftii la kala qabay oo dhan bay bedeshay.
Ha, ha. Waa bedelay.
Soomaan garan. Maanta muxuu ahaa Maraykanka wuxuu ka tuugayaa moogtay China inay moogtay la soo gaaraan masks iyo waxyaabahaas. Soomaan garan.
Hay, hay,
Cid kastaaba gurmadkaas bani aadamnimay doonaysaa iyay ku jiraan.
ay ku jiraan.
Marka paradigmkii guud ee siyaasadeed oo dhan ayuu markaasi muxuu ahaa coronavirus uu bedelay.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay hadda imika waxaan arkayaa meelo ay moogtay dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya ama Kismaayo agagaarkeeda ama muxuu ahaa Wallan Weyn oo dagaalo ka soo cusboonaaday xilligan duruufta noocan ee lagu jiro.
Haye.
Soomaan garan, oo dad moogtay weli dagaal u hamuun qabaan.
Haye.
Marka in dadkii horta bal muxuu ahaay dib u heshiisiin siyaasadeed iyo sidii marxaladan inagoo coronavirus iyo duruuftiisana ku jirnaa sidee baan uga gudbi karnaa wadajir. Samayn garan, wadajir see baan uga gudbi karnaa ee muxuu ahaaye iyada marka taa laga hadlo oo ummaddu ay ka midoobaan badbaadinta shacabkii Soomaaliyeed ay ka midoobaan, ayaa haddana talada ku xigta ay noqon kartaa doorasho ma qaban karaa duruuftan iyada mise qaabkee baan uga gudubnaa ay noqon kartaa.
Haye.
Soomaan garan. Laakiin iyadoo la aaminsan yahay oo qaarna laga yaabaa muxuu ahaay laga yaabaaba inay siyaasadeeyaan bandooga lagu soo rogay iyo dadku yaana isku soconin iyo amarka xukuumaddu ha socdo muxuu ahaay kadibna sidaan doonaan yeelayaa, dadka qaarkood noocaasoo kale ay shakiga ay qaadaan maaha.
Haye.
Waxa weeye xukuumadda iyo mogta iyo siyaasiyiintoo dhani inay isu furaadaan oo la yidhaahdo maxaa inoo tala.
Haye.
Waxaan aad u bogaadinayaa runtii Galmudug oo runtii xilliyadan duruufta adag ka heshiisay wixii jiray oo dhan intay dhexdoodii fadhiisteen.
Waa
Samaan gar, maanta ayagoo wada faraxsan ay Dhuusamareebo iskugu wada tegeen, waa wax la bogaadiyo weeye.
waa sax.
Samaan gar. Marka waxaa loo baahan yahay war duruuf jiritaan ummadeed, jiritaankii caalamkii ee bani aadam jiri lahaa ayaaba muxuu ahaa halis ku jira dalkeennana waa ka sii nugul yahay, waa ka sii nugul yahay dalkeennine.
Waa gartay. Marka tan midda waa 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 fahma middaas
Marka waxaanan isleeyahay culimmada iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda iyo cid walba inay arrintan laga wada hadlo sidii horta shacabkan iyo ummaddan loo ajende qaran loo samayn lahaa, lagu badbaadiyo, kadibna laga hadlo doorasho.
Ha, waa gartay. Waayahay, intee qaadan kartaa? Haye, adaan ku weydiiyey bal su'aashii oo kale.
Horta tan saameynta uu ku yeelanayo corona siyaasadda, horta qof dhima rabaa daa tiraa cumrigaa waxba lagu daraa, shaki ma laha, lagu daro ku leeyahay.
Haye. Haye.
Nin siyaasi ama xildhibaan oo muddadii ka dhacday haddii la yidhaha muddaa lagu daraana su'aal uma baahno, ha lagu daro ku leeyahay asiga.
Jawaab taagan. Haye, haye.
Laakiin dan ma tahay in la isweydiiya iyadan meesha ku jirto.
Haye, haye.
Duruuf waa jirtaa, haddaa tiraa duruuftaasaa jirtaa u joojiye oon laysku wada raacsanayn, haddii wax ka dhexeeya dada kaliga go'aan ka gaartaa imaanayso.
Waa.
Go'aanada qaarna xaaladaha adag in lagu dhex sameeyo dhib ma keento. Waxaa ogtahay magaalada iyadoo madaafiic dhacayso oo dagaal oo laga gabanayo guriga kugu ku dhacda leeyahay dadaa aroosaya, madaafiic waaweyn iyo waxba la isku leeyahay. Dadka maalintaas aroosa ilmoodii waaweynaa jooga. Kuwa yidhi dagaalku intuu ka dhamaado ma aroosayo, ilaa hadda ilmo male waa joogaa, dagaal maa dhamaano waay.
Haye.
Marka bahalka intuu soconaya ma taqaanin, 10 sano mau sii socon doonaa.
Haye. Haye.
In waxa waktigooda inaad raganimo yeelato oo aad waxa waktiga adagna aad ku samayn karto in lagu sameeyo, laakiin inaan dib loo dhigin muddo dheer oo hadda wadamo badan oo ka faa'iidaysta Uganda oo aragtay in doorashadii 3 sano ka dhimanta oo qiilan ba helowle dib igu dhig, wadamo 2 bil ka dhimantahay dib u dhigi.
Haye.
Anaga muddada noo dhiman xataa corona haddoona imaan lahayn, saansaantii in doorasha loo diyaar garoobo muuqata.
Haye.
Haddayna muuqan marka mamarsimo in laga dhiga ma ah. Dhinacyada isaystoo dhan waa qabaa inta laysu yimaado gobolada, siyaasiyiinta kale, mucaarad, muxaafid, kulli in la yidhaha maxaa noo dana, hal waxaa ka soo baxaysa markaas ha la qabto.
Haye.
Haddii laisku raaco hala qabto. Haddii la yidhaha 3 bil dib ha loo dhigo, ha loo dhigo.
Haye.
Haddii la yidhaha war waxaa intuu gaaraya ma naqaane, aan muddadaas hadduuba nala dhaafo yaana sugin.
Ha.
Waatii hadda mar laga hadlayo doorashooyinka anugu xarbi ku jirnaan aan gelayna, waata iyadoo magaalada dagaala ka socdo, daacuun socdo oo cidda kugu dhacan ee kugu dhegan gurigeeda uu xeran yahay, aa gurigaana alala ka yaraysa lagu aroosaya.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Horta waxaasaa dhacay, waa iska seexana adduunyada meelay ka jirto ma jirto.
Ma hadda adduunka waxay u kala baxeen adduunka.
Hadda waxaan dhahaynay wax soo saarka iyo beeraha la horumariyaan dhahayna, hadda ma hayno kalluumaysi aan wada aadno, bahalkaa jira iska dhaafno maan dhahan.
Haye. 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 Aha.
Waxa wanaaggaana waa samayn kartaa, xaaladaana oo digtoona, laakiin wax walba waxaa fiican si laysla ogyahay.
Aha.
Xaaladan oo kale markay timaado tuhumkaa badanaya, dhibka saan markuu jiro, in xaalad midaysan go'aan looga gaaray ila tahay.
May, waa okay waaye. Hadda wadamada qaarkood Wadamana doorashadii iyagoo coronavirus oo jiriyo ayay ku adkeysanayaan in doorashadu ay qabteen. Qaarkoodna iyo hadda Maraykanka oo kale waxaan arkaya maxkamadda sare oo macnaha oo in vote ku dhaco go'aamisay oo leedahay vote-ku waa inuu dhacaa. Wadamo kale oo sida North Korea miya ma aqaano, iyaduna way iska wadataa. Wadamada Afrikaanka sida Yoweri Museveni ama Uganda oo kale way iskaga darsadeen. Ethiopia iyadana sidoo kale hal sano miya mise 2 sano miya ma aqaano, waxbay ku darsadeen. Marka la eego coronaviruska ka jira Yurub iyo China iyo wadamo kale iyo waddankeenna midka haddeertaan ka jira, ma la isku mid ma laga dhigi karaa oo ma la dhigi karaa coronavirusa sidaan ah waa in doorashadii dib loo dhigaa ama wax walba oo la sameyn lahaa dib loo dhigaa? Haye.
Horta muxuu ahaa saad u sheegtay, wax kastaba waxaa lagu samayn karaa heshiis, taasaa muhiima. Wax kasta oo aan heshiis lagu samayno waa disaster wey, samaan garan. Waa inaan taa ogaanaa. Haddii aad tidhaahdo shaqo waxaan ku gelayaa iyadoonan heshiis ummadda kale kula ahayn, ama siyaasiyiintii ama ciddii kale ay khusaysay aanan heshiis kula ahayn baan samaynaya haddaad tidhaahdo, horta taas moogta iyada lafteeda dhisaas iyaa qariska tuurnimaa moogta oo khatarteeda leh. Marka wax kasta waxay u baahan tahay in lagu galo consensus, heshiis wax lagu yahay. Waxaa muhiimsan inaynu moogtahay waxyaabaha yaree dhexdeenna aynu ka heshiino marka hore, oo dowlad goboleedyada iyo federaalku heshiiyaan, oo siyaasiyiintu isku aragti guud ka noqdaan arrimahan soo socday ama siyaasadeed ay nagu soo fool leh, ama muxuu ahaaye duruufahan hadda aynu ku dhex jirray moogtahay halista badan aynu ku dhex jirray lafteeda, in moogtahay aragti laga sameeyo waa muhiim weeye. Taasina waxa liidhka qaaban karta oo moogtahay inay hoggaanka qabata ay tahay waa xukuumadda dhexe weeye. Xukuumadda dhexe inay la timaado ajanda qaran oo ummadda ay iskugu yeedhayso, waxgaradkeeda iskugu yeedhayso, siyaasiyiinta kula hadlayso, dowlad goboleedyada kula hadlayso, samayn karan oo la yidhaahdo maxay noo dana xaaladdan aynu ku jirnaa. Taas waa muhiim weeye. Oo yaanay noqon doorasho ma la qabtaa yaana la qabanba laga bilaabine. War horta moogtahay waxaan ku jirnaa musiibo moogtahay baynu ku jirnaa caalamiye oo rabbaaniye, horta balan iscafinna xitaa, samayn karan oo intaynu muxuu ahaa iskugu nimaadno aan dib u heshiisiin dhexdeenna samayno, ha la iscafiyo. Ilaah baa og moogtay kii noolaanaya kii dhimanaya, Rabbi baa oge. Aynu horta bal waxyaabihiina dhex maray ka heshiino oo aynu moogtay iscalool xaadhano in la yidhaahdo, ummaddu ay markaa timaado alla bari xitaa Ilaahay tuugto, ummad kala tigsan oo moogtahay islaynaysaay.
Marka haddii sida dhaqanka Soomaalida aan uga baranay, walow aad tiri Galmudug hadda waa macnaha heshiis ayaa macnaha ka dhacay, Kismaayo raggii isaga soo horjeeday sida Axmedoobe iyo rag kalena ay iyaguna heshiiyeen, waan arkaa meelo in saas loogu heshiiyey. Marka haddii heshiis imaan waayo ayaan kaaga wadaa, maxaa tallaabaha imaan kara? Ilaan waxaa la haystaa qodob la yidhaahdo coronavirusna waa meeshii waa la haystaa, soo ma garan? Haddii qodobkaas la haysto, haddii ay dowladdu soo saarto tiraahdo maadaama dadkii dhibaatanaya, dadkii gaajoon yihiin, dadkii ay saan yihiin, doorasho lama qaban karo, sidaa daraaddeed waa in 2 sano lagu daraa, taa ka waran?
Horta muxuu ahaa arrinta go'aanka gaadhista doorashadu nidaam buu leeyahay.
Haye.
Waa qadiyadu taalla baarlamaanka wey. Sharciga doorashooyinkana waa ku qoran tahay. Sharciga doorashooyinka faraya in bisha June bilowgeeda ama dhammaadka May in go'aan ay moogtahay sameeyaan guddigii doorashooyinka u xil saarnaa, inaadan doorasho duruuftan waa ku qabsoomi kartaa oo diyaar baan nahay iyo kuma qabsoomi karto, inay baarlamaanka hor yimaadaan.
Haye. Haye.
Baarlamaankaasi qaabka uu iskugu iman doono waa moogtahay waa mid kale, laakiin waxaa moogtahay ah inay iskugu yimaadaan gola labada goloo wada jira, inay ka hor akhriyaan muxuu ahaa doorasho waa dhacaysaa oo diyaar baan nahay, laga fiiriyo markaas siday diyaar u yihiin, samayn iyo inay muxuu ahaa yidhahdaan doorasho ma dhacayso oo diyaar looma aha. Haddii ay dhacdo inay doorasho ma dhacayso ay noqoto, waxaa moogtahay sida sharciga moogtahay doorashooyinkuna sheegayo, labada gole ayaa markaa ka arrinsanaya. Markay labada gole ka arrinsadaan, qadariyaan duruufta, xilli walba way imanaysaa, xilli walba way imanaysaa.
Waa markay duruufta caadiga mar walba wey waa sax, xilli walba waa imaanaysaa, laakiin waxaan kaaga hadlahayaa adigoo shalay, iyadoo shalay dadka tuhun ay qabaan oy leeyihiin war heedhaha meeshan doorasha kama soo socoto, in dib loo dhigaa laga yaabaa, in wax lagu daraa, iyadoo shalay tuhunkaasi iyo waxyaabahaas ay jireen, hadda macnaha maadaama wax qiil laga dhigan kara ay meeshii yaalliin, Ayaa laga hadlahayaa.
Maya, waxaan laga hadlaya waxa weeye procedure sharcigan ka hadlaya.
Haye.
Duruuftu waa iman kartaa, duruuftu waa iyadoon jirin baa xitaa laga hadli karaa, duruufta jirtana waa laga hadli karaa. Laakiin procedureka sharcigii waxa weeye in labada gole markii la hor yimaado loo caddeeyo inay doorasha dhacaysa inaanay dhacaynin, inay labada gole oo wada jiraay go'aan kama dambaysa gaadhaan. Samaan garan?
Kaasna ay maamul goboleedyadu qaataan, inay qaataan cid walba inay qaataan.
Go'aan ha waa ku khasban yihin ha inay qaataan cid kasta, maxaa yeelay arrimaha
Haye.
doorashooyinka golayaasha xerdejinta u xil saaran.
Aan ku dare marka la yidhaahdo extension ama muddo kororsi, marka la yidhaahdo dadkii laga celinayay inay muddo kororsiga ayagu rabay, dadkii muddo kororsiga lagu xamanayay hadday ayagu isu go'aaminayaan, ayadana macnaha haddana coronavirus la helay, arrintaa ka war.
Horta corona hadduu berri oo Talaadaa iska tago ugu dhamaado, waxaa leeyahay doorashada hanaloo muddada dib hanaloo kugu dhigo saameyntii uu ka tegay corona darteed. Haddii 275 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo golihii kale oo aqalka sare isu imaan kara hal meel yaa la isu imaana la yidhi, soo maahayn? Odayaasha wax doorana intaas ma dhamo horta. Marka haddii intaas isu imaan karaan, go'aan waa la qaadan karaa inay doorasho dhacdo. Laakiin nin hadda kursi ku fadhiyo oo xildhibaano badan ay ogyihiin inay soo dhaqanayn, inuu sii joogo horta waa u codaynaa. Inuu sii joogo inuu codayn hal kale dhib oo booska sii rabay oo ninkan bedela rabay. Waxa ay gaaraan hadda waxaan iska fardinaynaa maamul goboleed oo ku qasban yihiin. Guddiga doorashadiiba diideenba, waxa ay soo saaraan see u ogolaanaya, xildhibaanadoodii diideen. Horta ma dhihi karno intaas day isu tagaan xataa go'aanka ay gaaraan wuxuu ka soconaa jamhuuriyadoo dhan, sharciyan iyo ficliyan aan u fiiriya practical ahaan. Ma aha khasab inuu gobolladoo dhan ka socdo sida hadda oo muuqato, laakiin sharciga wuxuu qabaa baarlamaanka go'aanka uu gaara inuu sharci yahay. Beesha caalamka xalana see u aqoonsan iyagoo hadday soo diidaan xataa xalan hadday tiraa maanta dib looma dhigi kara, ka war looma dhigi karaa imaanayso. Hadday yidhahdeen hal sanaan ku darnana, macal mucaaradka hadda diida waxay leeyahay sanad waa idinka ogolna. Marka wax horta kaligeena noo yaalla maaha, duruuftu waa jirtaa. Nin kasta oo hadda kursi ku fadhiyana waa rabiyaa in muddada la kordhiyo, sharci iyo sharci darraba. Hore waa ogeed koroonaha intuuna imaanaa doodaas taagneed, waa ku darsaa iyo ma ku darsan karti iyo ku darsaa, waa la isku haysta. Hadda qiilaa helaa imaanaysa corona nin la yidhaaha yimid, khayr allaha sii oo igu daray 2 sano ama sanad ama dhowr bilood. Qofay musiibatu qowmi qoom kale faa'iido u tahay, kii ku dhinta maana kii kale. Marka taas waxay ku xiran tahay sida aan inta badan ka hadalnay, wax go'aan lagu wada gaaro. Haddii la yidhaha anaa baarlamaankii, anaan kursiga ku fadhiya, anaana iri maanta baarlamaanka dhan labada baarlamaan haddii la isku daro 400 may dhihin, ku qof oo kalaa dhehaysa beentooda waay, waqtigooda waa dhammaaday, xil maba hayaan saacaddan laga bilaabo. Haddii la yidhaha maxaa imaanay?
Marka su'aasha aan rabaa waxay haye.
Wax yar kaa moogtaan nacdeeyo, professor waa mahadsan yahay. Waxna waa wax procedure sharciya wey. Haddii 400 ee baarlamaankii go'aankay gaaraan aanu sharci ahayn, dee shuruucday soo saaraan oo dhanna sharci noqon maayo.
Haye.
Haddaanan dowladnimadiiba hataa inaga lumaysa moogta.
Haye, haye.
Ha qaldanaato ama ha saxsanaato, golayaasha sharci dejinta loo igmaday inay shuruucda muxuu ahaayey doorashooyinka sameeyaan. Sharcigii doorashooyinkiina waa la sameeyey, waa la baasgareeyey, madaxweynaha saxeexay. Sharciga doorashooyinka ayay ku taallaa oo ku qoran tahay, hadda la ansixiyey yaalla ee lagu dhaqmayo in xilligaasi ay guddiga doorashooyinka hor yimaadaan baarlamaanka. Baarlamaanku isagu ma amrayo moogtay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku iyagaa u xil saaran constitution ahaan iyo sharci ahaanba, iyagaa u xil saaran inay qeexaan oo sheegaan inay doorasho dhacayso iyo inaanay dhacayn. Baarlamaanku ma khasbi karo. Soomaanka hadday yidhahdaan doorasho waa dhici kartaa, hadday yidhahdaan, baarlamaanku diyaar buu yahay inuu muxuu ahaa in la galo muxuu ahaa doorasho la galo. Laakiin haddii guddigii assessmentkii ay sameeyeen iyo duruufi guddiga doorashooyinka qarankan ka hadlaa ee Xalima Yare, haa, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa baarlamaanka hor imanaya, waa sida sharcigu ku yaallo wey, oo muxuu ahaay go'aamin kara inay doorasho qabsoomayso, qabsoomi karto duruuftan iyo inaanay qabsoomi karin.
Guddigu waa kee? Xalimyari. Haye.
Marka waxaa laga hadlayaa haddii ay sheegaan, waa in isfahamno, waxaa laga hadlayaa haddii ay caddeeyaan inaanay doorasho dhici karin, taa baarlamaanku waxuu shaqo ku leeyahay maaha. Hadday iyagu caddeeyaan inaanu doorashii baarlamaanku aanay dhici karin, samaan garan talada markaa waxa isweydiinaya golayaasha.
Ma waxaa la yeelayaa doorasho dadban baa la gelayaa, nooc doorasho oo qabsoomi karta oo ka duwantii ay moogtay qaban karayeen muxuu ahaaye guddiga doorashooyinku?
Haye. Haye.
Ma waxaa la gelayaa muxuu ahaa doorasho baarlamaanka dhexdiisa oo baarlamaankan inuu wax doorto ah?
Haye.
Ma waxaa la gelayaa extension iyo moogtay xilli moogtay la qabsoomi karo?
Haye.
Waxaa imanaya so many options baa imanaya. Option kee baa la qaadan karaa? Waa arrimaha u baahan markaa talada xilligaas u baahan wey.
Oo baarlamaanka.
Laakiin anigu oo baarlamaanku go'aan ka gaari doono samayn kar maaha baarlamaanku muxuu ahaaye ii kordhiya keliya iskama socoto. Marka ani waxaa ila muuqataa intaanan muxuu ahaaye halkaa la gaadhin, waxaa loo baahan yahay inay muxuu ahaa xukuumadda dhexe ay qaadato role muhiima qaadato oo ah dib u heshiisiinta xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada, samayn kara isu soo dhoweynta aragtida siyaasiyiinta hadda moogta doonaya kursiga oo dhan, samayn kara in waxyaabo markaa laysla gartay oo muuqaal samayn kara.
Haye.
Maxaa yeelay doorasho ma dhici karta haddaan heshiis siyaasadeed jirin. Waa in heshiis siyaasadeed political stakeholders oo dhani ay heshiis ka yihiin qaabkeebay doorasho u dhacaysaa, transitionkan period kan nooceebuu u dhacayaa, doorashadeebaa suuragal ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ha samayn kara arrimahaasoo dhan baa u baahan in muxuu ahaay runtii laga sii wada hadlaa.
Haye.
Tan waa ku raacsan. Marka hore anaa kuu kala qaado, waxaan ku yidhi baarlamaanku waxa uu soo saaro sharci waa yeelayaan, laakiin practical ma la fuli karaa? Hadda wuxuu yidhi baraha baarlamaanka waxaa ka horeeyo guddiga oo doorashada oo xalimeeraya. Guddiga hadda gobollada qaar iska soo raacdeen, xafiisyadooda soo xireen inay naga taga, maba aqoonsin. Maxaa sameynaya marka haddii go'aan ay soo saaraan baarlamaanka u gudbiyaan, haddii gobollada qaar yidhahdeen aniga doorasho waa qabanaa ama ma qabanayo? Waxyaabaha badan oo sheegaya ay tahay oo siyaasaha in la xaliyo intaan guddiga laftiisu intuuna wax hor keenin, guddiga iyo gobollada hala heshiisiyo horta, guddiga dowladda ka hor. Guddiga gobollada qaar maba aqoonsanaba guddiga oo dhan.
Waa gartay, oo Puntland ba waa sheegtay, oo Puntland xataa waxay tiri wixii macnaha madaxweynuhu seexay oo labada gole xataa anagu maaragtay waxba kama jiraan ay yidhaahdeen.
Waa dhibaato, waxba kama jiraan yidhi.
Waana arrin loo baahan yahay. Waxaan u maleynayaa stakeholderska, macnaha saamileyda siyaasadda, inay qayb ka yihiin laga maamul goboleedyadu, sidaan jecla. Mar haddii saamileyda siyaasaddu aanay waxba isku raacsanayn, go'aanka ka soo baxa labada gole ee aysan aqbalsanayn oo sidee buu noqon karaa?
Haddii yidhaahdaan mogta guddigii doorashooyinku yidhahdaan doorasho lama qaban karo, haddii baarlamaankiina yidhaahdo waan ku waafaqsannahay aragtidaa guddiga doorashooyinku soo jeediyeen, doorasho xilligan lama qaban karo, samayn kara.
Guddiga doorashada maba la aqbalsana, maba aqoonsana la yidhi.
Maya ama yaa hadda maya mogtay dowlad goboleed ama ha aqoonsato mayana aqoonsanaanin, waa guddi qaran oo dastuuriya wey. Horta taas waan ogaanaa, samayn kara. Waxa ka dhexeeya mogtay guddiga iyo dowlad goboleed waa wax gaara, laakiin guddi soo maray procedurekii sharci ee doorasho ee muxuu ahaa lagu cayimay ee lagu moogtay lagu sameeyey 2015kii baa la sameeyey guddiga. Hadda moogtay warkooga ma aqbalayo, moogtay waxba kama bedeli karto guriga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa wax jira wey, entity jirta wey oo dastuuriya wey.
Waaya.
Marka haddii ay yidhaahdaan muxuu ahaa doorasho ee lama qaban karo, oo baarlamaankuna yidhaahdo doorasho ma dhici karto, oo go'aan uu ka gaadho qaabka loo samaynayo, ama haddii sanad lagu darayo, haddii 2 sano lagu darayo, oo go'aan ku gaadho baarlamaanku taas go'aansado oo qaraar baarlamaan ay noqdo, dowlad goboleed anaa qabanaya doorasho ma odhan kartaa ma jirto. Maxaa yeelay aan halkaa iftiimiyo, doorashadu waa doorasho federaala, baarlamaankii federaalka keliya wey, soomaangar doorasho dowlad goboleed loo qabanaya maaha. Hadday yidhahdaan doorashadii lama qabanaya ay noqoto, dee dowlad goboleed isagu iskii moogtay doorasho u samayn karaya ma jiri karto. Wuxuu qaban karaa dowlad muxuu ahaa doorashooyinka gobolku qaban karaa, laakiin ma qaban karo doorashada federaalka.
Waayahay.
Doorashada federaalka lafteeda xildhibaanada goboladooda laga soo doortaa. Waxa dhinac sharciga keliya loo fiiri maayo, xaaladaha jirana in la tixgeliyo. Hadda Somaliland oo dhammaan masalaad waxaan u sameynay aan jirin run marka la yidhaah oo dhulka lagama soo dooran. Haddii maanta gobol uu yidhaah guddigan ma jiro, xoogo kaloo oo iyana aan la hilmaami karaa jiro. Ururada bulshadu intaas leegaa jiraan, axzaab dowladdu ay sharci siisay oo xisbi siyaasadeed inuu yahay loo caddeeyo warqaddii wataa jiro. Hadday yidhaaheen ka warran kulligood Juun ma la gaaraa maanta kadib xildhibaan aan aqoonsanaa ma jiro, go'aan uu leeyahana ma jiro, maxaa imaanaya? Iyaguna baarlamaan kale hore ka sameeyaan. Ululku taag ma fiicna moogta. Waxaa habboon si wada jir ah inta miir la isku yeelo. Waddanka corona dhac ka jiro, dagaalo qabiila hadda meelo badan ka bilowday, waxaa waktiga ku soo aadiyey ma aqaan. Jubbaland waa la heshiisiyaa layidhi, kor hoos dagaal qabiila laga bilaabo, taasii Burundi mataqaan. Galmudug waa isku timid, dagaalaa ka socday maanta shabeelayaashan iyo ilaa Diinsoor iska dhaaf. Waxyaabahaas laftooda ma wax iska dhacaya mase wax oo xaalad la abuuraya Oo in meelahaas ay nabad ka dhacda loo diidan yahay, yaa diidan? Su'aalo badan oo si wada jira in loo wajaho. Laakiin haddaa tiraa aniga baarlamaanka ah, dowlad goboleed doorasho qaran shaqo kuma leediin, axzaab shaqo kuma leediin, urur bul shaqo kuma leediin, meeqaas 400 oo qof iyo 40 iyo 20 milyan oo qof ay dhaqanayaan marka dambe. Waxaa habboon marka in si miir la yidhaha kaale walaalkay, wax dhaawa ma laha. Maamul goboleed adiga guddigaan may ahaa, guddigana loo saara igaa isu tagaya, waaba la xalin karaa. Kan uta, kan uta, kan ururada kale oo bulshada kaale kulli waxay si fudud. Mas'uuliyadda baarlamaanka ay ka mid taha, ma anu sharciga keliya ansixina problemska intaada ansixin inaa hoos inta waxay leeyihiin guddi dib u heshiisiin inay qabaan, guddi xiriir gobollada laga yaabaa inay qabaan, guddiyadaas kuwada inay falgalaan, baarlamaan isu yimaado. Maarag hadda coronaba kala xayiro, maba imaan karaan, kuu maqlay kuu joogana isuma tigi karaan. Marka wax dhinacyo badan oo dhinaca oo ku bilaabay hadalka oo ahayd si wada jir ah Soomaalinimo in xaaladaha jiro in la isugu yeero maxaa noo tala ah, wax dhaamo ma jiraan.
In laisugu yeero la yidhahdo maxaa noo tala ah in la yidhahdo. Waa soo gabagabaynaa barnaamijka.
May taas
Waxaan rabaa waa soo gabagabaynaa hal su'aal aan ku soo gabagabaynaa oo ku bilaabo professorka. Professore, Soomaaliya coronaviruska ka jira oo waa macnaha coronaviruska la sheegay ilaa hadda kiis dad dhinta lama sheegin. Toddobaa la sheegay, waa macnaha afar meel laga sheegay. Waxaa la yidhi waa dadkaasi waa bad qabaana la yidhi, qaarna weli waxaa ku socota dabagal baa ku socda, baaritaan baa ku socda. Marka coronavirus doorasho dib loogu dhigi karo Soomaaliya ma ka jiryaa? Taasaan ku weydiina.
Horta inaan ku ducaysana maaha, Ilaahay nooma keena. Ilaah hadda hadaa qof nooga dhimana khayr bata waay, Ilaahayna intiisa nooga simo. Laakiin hadda sida aad sheegayso wax toddoba qofaa dhimatay leeyahay, toddoba ka badan maalin kastay dhimatay oo ku dhacay la leeyahay, maalin kasta ay dhacday. Iima muuqato tirada intaas leeg inaan sii ducaysano. Ilaah meeshada nooga ekee naga baabi'i. Haddaa u baahatana shahaadadii aan ku tusi karaa hadda effectiga oo ku yeelanayo waddamada horuu maray, waddamada soo korayo, kuwa horuu maruuba ku sii badan yahay. Inkastoo hadda ay leeyihiin iyagu faceka saddexaad Afrikata ku dhacda la leeyihiin, Ilaahay nooma keena iyadana. Laakiin hadda stageka uu maraayo ima muuqdo stage oo doorasha dib uu dhigi karo.
Dib u dhigi karo.
Laakiin Ilaahay intiisa haddii uu bato, laakiin waa uu dhigi karayaa oo laba qof oo isku socota la waayo, laakiin intiisa sidii loogu xakamay lahaa laga wada shaqeeyo.
Ha, way sax.
Ilaahayna hala baryo.
Waaya, ugu dambe noo soo gabagabay, haye.
Runtii Ilaahay naga hayo musiibadaasi, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga badbaadsho. Waataan ku bilaabay, Soomaali waxay u baahan tahay runtii ducaysato oo Ilaahay barido oo heshiiso oo qalbiga isku xaadhato oo aanu nin walba meeshiisa ku qallajisane laysku yimaado oo la heshiiyo oo arrimahan doorashooyinkeenu ka hadlaynana heshiis wada jira qaabkii loo samayn lahaa muxuu ahaay laga sameeyo. Laakiin waxaan leeyahay anugu runtii walwalkan qabay waxa weeye weli bahalku waa bilow wey, weli ma gaadhin stageyadiisii lagu qiimeyn lahaa, ma gaadhin. Waxaanu ka hadlaynaa waa 30 cishiyo, dhowr iyo 30 cishiyo wey intaa uu adduunka kale ku soo faafay. Halis weyn baana runtii laga muujinayaa inuu bahalkani Africa uu meelaha ugu dambeeyo uu noqon doono, ay noqon doonto.
Uu noqon doono
Halis weyn baana jirta. Waxyaabahan cudurradanina runtii waa waxyaabo moogtahay aad moodo inay si uun dad badani ayba moogtahay ka dhiganayaan in wax la fidiyo ay tahay Soomaaliga sideedaba. Maxaa yeelay laba arrimood inaynu fahanno, adduunka laba arrimood baa waajahaysa. Mid waxa weeyaan global warmingka, waa moogtahay waa kululaanshaha adduunyada. Midna waxa weeye waa populationka korodhkiisa bini aadamka, aadka populationka u koray.
kororka population.
Labada arrimood way ajendayaasha hadda qarnigan oo dhan laga hadlaayo, labada ajenda weeye. Soomaan gar ta loo hayaa muxuu ahaay bini aadamka waxa weeye in bini aadamkii hadda dad siyaasiyiin fara badan iyo aqoon-yahaniin fara badan oo westernka, dunida reer galbeedka baa waxa ilaa xilli moogtay nin economista jira oo professor uga fahmayaa, Robert Malthus la odhan jiray, Malthus theory, oo muxuu ahaa bini aadamka iyo resourceskiisu waa kala badanayaan buu ka hadlayay qarnigii 18aad. Soomaan gar waa kala badanayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bini aadamka in la yareeyo, ya in la yareeyaa loo baahan yahay. Aragtiyadaasi hadda imika waa soo kordhayaan, cudurrada iyo dagaalada iyo xanuuna muxuu ahaayey gaajooyinka mogta dadku ay isku cunaqabataynayaan, xitaa raashinka isku cunaqabataynayaan, wax sii kordhaya wey. Dagaaladu suuq bay noqdeen lagu moogtay laga kala macaasho, bini aadamkana lagu kala yareeyo. Cuduraduna saasoo kaley noqdeen. Halka loo soo jihaysanayaana waxa weeye resourceska Africa in muxuu ahaa ayaa la raadinaya, ama dagaal ha lagu qarqiyo ama cudur ha lagu qarqiyo ama muxuu wixii doona ha laga sameeyo.
Waayahay.
Arrimahaasi waa arrimo ajandayaal globala wey. Soomaan gar marka waxaan u baahannahay innagoo digtooni qabna inaynu xanuunkan diyaargarowgii sidii ummaddeennan aan u badbaadin lahayn Horta bal xanuunkani uga badbaadin inaynu ka shaqayno. Ta labaadna waxa weeye inaynu ajendayaasha siyaasadeed iyo nabadgelye ayna hor yaalla, ajendayaasha security baa jira. Marka arrintu dhaqaale ka tagto, security bay tegaysaa, samayn garan halise waaweyn baa ka socda. Marka in muxuu ahaayey aynu iyadna ka heshiino oo si wada jir aynu uga fikirnana waa mid muhiima weeye. Waxaan isleeyahay duruuftan hadda aan ku jirno haddaynu ku sii jirno oo Ilaahay bay naguma keenay ee sidaa uu nagaga khafiifo, dee waa waxaynu maarayn karno, aynu ka hadli karno arrimo doorasho iyo wax walba ka sheekaysan karno. Laakiin waxaan u baahannahay si walba ha noqotee ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, inay heshiiso, inay dalkeedana muxuu dadkeegana badbaadiso, nidaamkeyga doorasho iyo amnina ay ilaaliso.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Ilaahay hanaga hayo waddankeenna iyo ummadaha muslimiinta iyo dhan adduunkao dhan Allah ka badbaadiyo cudurkan coronaviruska. Laakiin maalmahan waxaaba afka loogu hayay muslimiinta xoogaa, dadkii xataa gaalada ahaa waxaa moodaa inay muslimiintii afka ku hayaan tan iyo markii cudurkan corona uu soo kordhay. Oo waxyaabaha cajiibka oon la yaabo waxaa ka mid ahaa oo Twitterka aan ku arkay in haweeney ayadu macnaha aan muslim ahayn oo guriga maaragtay coronavirus uu ku hayay oo ku jirtay ayaa deriskeeda oo muslim ahaa ayaa waxay qudaar iyo wax walba iyo kulli u keeneen. Markii albaabka iridiisa ayay u dhigeen. Marka gabadhii baa intay yaabtay bay waxay tiri, "Miyaan wax kugu lahaa?" Waxay u malaysay inay wax kuleeda. "Miyaan wax kugu lahaa? Waa adiga wax ii keene." Maya, waxay tiri, "Walaalkay, deriskaygana waa tahay, qoyskaygana waa tahay, sidaasaan kuu siiyey." Marka wax lala yaabay noqotay in macnaha muslimku inuu iscaawiyo. Barnaamijkeena daawadayaal inta ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa Professor Yaxye Caamir iyo professor ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Cilmi ayaan aada uga mahad celinaya. Sidoo kale farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable iyo kameramaanada waa Faarax UK, Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiin Caylaawe iyo Ismaaciil Olrayd, dhammaantood oo macnaha oo telefishinka Somali Cable qeybtiisa Muqdisho ah iyo dhinaca London. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Shariifka iyo Bashiir Bocor oo halkaa iyaguna naga hagaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhow dhow waxaa.